اترك أثرا في دنياك.
Qofku haddii malcaamad la geeyo, markuu masalan camo dhameeyo ayuu odhanaya: "War mawlidkii ma u dhigtay? Mawlidkii maya, mawlidkii dee ma weliba ma dhigin." Maya, maya, waa inaad mawlidka u dhigto. Mawlidka ma ay ka fadili karaan. Qaarkood waxaad arkaysa inay mawlidkaba Qur-aanka ka fadilayaan. Maxaa yeelay dee wadaadadu waa ku shaqaysan jireen mawlidku, reere ay mawlid u aqriyi jireen, dabadeedna shaah iyo waxoogaa bay ka heli jireen. Beri baan anigoo dhalinyaradaas markaa ayaa maaragtay qol ay yidhaahdeen dee waxaan doonaynaa maaragtay inaan Qur-aan nolo aqriyo, Qur-aan nolo aqriyaan doonaynaa. Dabadeedna maxaan idhahdaayey, Qur-aankii markaa keliga cidna waay, cid kale yeeshee iska waqaysa, waa iska waxeeyo, korkana kama hayne, dee kitaab baan xoogaa ku aqriyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen markii dee waktigii dhammaaday ayay yidhaahdeen, "Mawlid baa la akhriyaya, ka waran?" Aniguna mawlidka maba aqaanba, aniguna maba aqaan mawlidkaba. Markaasaan ku yidhi, la odhan maayo ma aqaane. Markaasaan waxaan ku yidhi, "War meel Qur-aankii laga qoriyay mawlidka waa maxay?" Mid baa yidhi, oo niman xataa Qur-aankaba aqoon, mawlidku inuu Qur-aan ka mid yaho moodaya, niman Qur-aankaba aqoon baa noo keenaysa noo tirahdeen waxbuu noo akhriyaya. Marka horta heerkaasaa dadka badana joogo, weliba xaggeena reer waqooyiga waa lasii kala roonaado. Xagga galbeedka qudheedu waa nagaga soo horreeye, xagga bariga waa kaga waxooda khuraafaad ha iska noqdeen iyo suufiyo iyo xadro iyo.
Waagii barye iyo galabkii guduutaba waxaa horteena la marinayaa haldoor ka mida bulshadeen. Taasina waxa ay ku tusinaysaa gabagabada iyo gunta dunidu inay tahay dhimasho iyo geeri, qof kastaana ay huran tahay inuu maalin galbado. Allana subxaanahu wa tacaala isagoo qodobkaa tilmaamaya waxa uu Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kastoo idinka mida oo bili aadana waxa ay dhadhaminaysaa geerida. Balse maanta geeridan inagu timi waa ay ka duwan tahay geerihii hore. Waa qof ka duwan dadka caadiga ee bulshadeenna nool. Waxaa dhintay tiir bulshadu ay ku tiirsan haddii ay noqoto xagga dacwada, xagga diinta, xagga horumarka iyo xagga samataliska iyo wanaagaba. Waxaa maanta geeriyooday sheekheenii weynaa, caalimkii ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cali Warsame Xasan, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Waxa aynu dhammaanteen tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo culimadii uu ka geeriyooday shiikha ummadda Soomaaliyeed hadhka u ahaa. Haddaba waxa aynu tilmaami doonaa taariikhdii Sheekh Cali Warsame iyo meelo ka mida, si aynu bal u eegno halka uu bulshada iyo kaalintuu ku lahaa ummadan Soomaaliyeed. Sheekh Cali Warsame, Ilaahay ha naxariistee, sida uu sheegay qiyaas ahaan waxa uu dhashay sanadkii 1939-kii, kuna dhashay deegaanka Caynaba meel u dhow ilaa 100 kilomitir. Waxa uu ku barbaaray deegaankaas ilaa uu ka gaadhiyay dhowr iyo toban jir. 1956 waxa uu soo wareegay magaalada Burco, halkaas oo uu joogay muddo sanada. Sanad kadib waxa uu wareegay magaalada Hargeysa oo uu joogay walaalkii oo ka shaqayn jiray ciidanka Ingiriiska. Waxa uu bartaa ka dhigtay Qur-aanka Kariimka iyo kutubta diiniga ee cilmiga. Sanadii markii ahayd 1958-kii waxa uu u wareegay magaalada Diridhaba oo uu tegay waxbarashada diinta. Shiikhu isagoo halkaa ku sugnaa muddo sano, isagoo shiikhu isagoo halkaa ku sugnaa muddo 2 sana, waxa ay Soomaalidu qaadatay xornimadeedii, waxaana ka baxay gumaysigii gumaysan jiray Soomaalida. Shiikhu waxa uu yimi magaalada Hargeysa, halkaana waxa uu kasii waday waxbarashadiisii, halkaasoo uu ka galay dugsi sare oo uu lahaa Sacuudigu, kana qalin jabiyey 1976-dii. Intaa kadib waxa uu u riixlaysay Sacuudiga oo uu waxbarasho ka helay. Waxa uu ka bilaabay jaamacadda Alimaam Maxamed bin Mascuud, taasoo ku taala magaalada Riyaad, isagoo soo qaatay heerarka kala duwan ee jaamacad ee waxbarasho ilaa uu ka gaadhay master. Shiikhu waxa uu kusoo laabtay magaalada Burco 1983-kii, waxaana uu ka bilaabay fidinta dacwadda. Dowladdii milatariga ahayd ee Siyaad Barre ayaa waxa ay xidhay dhowr jeer. Sanadkii 1986-dii ayaa ay dowladdu go-aamisay isaga iyo sagaal qof oo kale in la xidho, balse waa uu ka baxsaday halkaas, waxaana uu aaday wadanka Jabuuti, halkaasoo uga sii gudbay Sacuudiga. Shiikhu waxa uu ahaa ilays iyo iftiin Ilaahay u soo diray ummaddan, kaasoo Dabkii diinta ee uu daaray uu gaadhay dhammaan dalalka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kaleba, isagoo geliyey dadaal aada iyo aada u badan siduu u soo saari lahaa jiilal bedelaya. Allana subxaanahu watacaala gacantiisa waxa uu ku soo saaray culimo aada iyo aada u fara badan oo ay ka caan yihiin kuwa maanta gobolka ugu waaweyn ee uu ka mid yahay inankiisa Sheikh Doctor Xasan Cali Warsame xafidahu Llahu tacaala, iyo culimo badan oo kale oo gobolada dhammaan oo ku fidsan dhammaan daafaha dunida.